Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal dhowr arrimood oo ka soo laabtay kiis aan xiray inaan bal in yar ooga laabto. Marka ugu horreysa, waxaan mar kale ku celinayaa inaan wax baaro ajandaha aan ka leehay, inaan qof dhalinyaro ah aan ceebceebeeyo may ahan. Intaa waan iskala weynaha. Intaa markii aan kasoo gudbo, sawirkan halkan aad ka arkaysaan ee aan iri waa AI twin aan iri, waa la sameeyey, waa artificial intelligence aan iri. Maxaan ku dhisay? Dhowr meelood oo yar yaraan ka fiirin doonaa. Markaad videogaan fiiriso, sida aynu kulligeen isla aragnay, fartan way maqantaa. Hadaad leedahay fartan maqan ma arko, galaasyo soo qaado. Marka labaad, timahoodu waa isku size, meesha korena farax bay ka wada leeyihiin. Marka saddexaad, markii aad fiiriso qaybtan, hal mar ayay afka kala qaadayaan. Waa once firi, hal mar bay afku kala qaadayaan. Arrimaha waa arrimaha lagu yaqaano in videogu uu yahay AI modified, inuu yahay wax lagu sameeyey teknolojiyadda dunida waashay ee loo yaqaano artificial intelligence. Wuxuu videogan marka uu kulansaday calaamadihii lagu garan jiray, lagu yaqaanay dadka sameeyey AI-da ay sheegayaan, wixii lagu yaqaanay ayaa ka muuqanaya. Waa sababta aan ku naqdiyey. Haddaba wixii anigu aan raadinaynay, ma in videogan uu AI yahayba mise inuusan ahayn ba? No. Macluumaad aad u tiro badan oo aanu aruurinay qayb ka mid ah ayaa waxay ahayd in videogan uu ahaa artificial intelligence. Ilaa iyo haddana waan aaminsana. Videogii dambe waxaa la keenay ee la yidhi wiilka farihiisu waa dhan yihiin. Haddii farihiisu ay buuxeen, kii kalena ay farihiisu mid maqnaayeen, cidda la doonayay su-aashaa inay ka jawaabto waa ciddii labadaba keentay publica wey, aniga maaha. Midda kale, haddii aysan fartaa jirinin, waxaa loo saaray sawirka hoose waa arrin kale oo muujinaysa welina taagan. Kii xal la soo geliyey waxba lama saarin, maxaa kii hore loo saara? Intaa waxaa dheer, wiilkan maalinkii hore wejigiisa lama akhrin karin, lama raadin karin, laakiin hadda halkan waxaan ku hayaa magaciisa oo buuxa. Ina Xirsi baa la yidhaahdaa wiilkaanu. Wiilkaanu Ina Xirsi baa la yidhaahdaa. Ninka hooyadii ka dhuumanayana wuxuu sheeganayaa Ina Maxamed in la yidhaahdo. Sida marka Ina Maxamed iyo Ina Xirsi ay walaalo ku noqonayaan, waxaa laga rabaa dadka aan maankoodu fadhin horta inay is weydiiyaan. Waxaa intaa dheer oo meesha yaalla waxay tahaa oo aanba hadda qabaaba, markii wejigiisa wiil clear loo arkay, seriously miyay isku eg yihiin? I don't think so. Intaa waxaa dheer, wixii xaal la sameeyey videogii faraha la taagtaagay ninka la keenay wax ma ka bedelaysaa ajandihii meesha yaalla? No. Waxaa anigu aynu goobaynay ninkan yaa dhalay buu ahaa, hooyadii muxuu oga dhuumanayaa bay ahayd. Aragtidaasu ma burin karto wiilku AI ma aha. Annagu waxaynu goobaynay AI ma ahayn, waxaynu goobaynay ninkan yaa dhalay buu ahaa. Mar walbuu ninkan hadlana wuxuu sii xaqiijinayaa inuu yahay nin hooyadii ka cararaya. Ma arkaysaan? Uma hayo, maxkamadna ma joogo lagu xukumo arrimaha. Aragtida aan leeyahay ee ku saabsanna ma ahan aragti cadiifi ah, waa aragti aan waqti ku bixiyey. Inaad qaadato adiga i daawanayana kuma qasbanin, inaan kugu baryana kuma qasbanin.
Adaa dhalay wiilkaaga weeye. Hooyadiina waxaa la yidhi waxay joogtaa Seattle, Washington. Gabadhuu qabay East baa sheegayay, Seattle, Washington bay joogtaa. Naagta caddaanka keliya soo bandhigtaa, ilmaha kale madowga maxay soo bandhigi weyde? Inaa Afrikaan tahay baa necab tahay miya? Inaa madowda baa necab tahay miya? Ninkan waxaa lay sheegay inuu gabadh kala dhalay andhehe qabo oo joogta Seattle, Washington. Ka dhici maayo. Maxaa uga dhacay? Isagaana meermeeriyey de. Runta mu noo sheegay, nin weyn weeye. Muu dhaho maalintii koowaad sida Omar Barbar loo soo wacay oo yiri gabadhan gabadhayda weeye, anaa baaray. Daacad maaha ninkani dee, ninkani daacad maaha. Wuxuu maqnaa maalintii xitaa la soo qabtay lahaa sawirkan adiga maaha, gacan baa go'an, Photoshop way maalintii lahaa. Maxaa u maqnaa maalin dhan u maqnaa? Wuxuu maqnaa bil dhan buu maqnaa. Ninkan anu garan maayo, ninka garan maayo, ninkan meel aan u raaca garan maayo. Waxaan usoo noqonayaa.
Ala recap yaraan nii sameyna, okay?
Shaqla-aan ay ahaas iska fahma. Ayaa hor waxaa soo baxda maamo weyn, ilaa weyn waaxida, oo bil sii dhaceys ay tahay, oo qof waayeel ah, oo dhehayso AJ family waxaa u malaynaya wiilkayga iga dhuma inuu yahay. Calaamadahan iyo calaamadahaas uu leeyahay wiilkayga. AJ family markii la fiirina, calaamadii maamada dhahd wiilka iga dhumay uu leeyahay uu yeeshtay. My new AJ family waxaa waaye family account uu leeyahay, waana aabo himself. Waxaa la rabaa marka anaga dhan wada rabna majority in maamadan uu qanciyo oo uu abtirsado. Dad soo baxaana dhahan "No, wiilkan waa la yaqaan, waa la wada yaqaanaa Soomaali mogtahay." Wuxuu ku abtirsaday qabiil. Okay, aniga gabar Habar Gidira ahay mogtahay, waxaa ku abtirsan karaa ilmaha habartay Abgaal, Wacaysle, macalin irgaab, waa sii wadi karaa, laakiin ma ihi Abgaal. Waa ku abtirsan karaa, laakiin ma ihi jigare. Soo qabiilu ku abtirsaday, kuma abtirsanin hooyadiisa, aabihiisa mu abtirinin. Abtirskan wuxuu ku bilowdaa hooyo, abo, sax, special abo. Ko wuxuu keenay sawir asi wiil. Sawirka waa kana, right? Afkiisa kama dhihin "He's my brother", ma dhihin. Dadka u dhaheen waxaa soo baxay Xuseen nin la dhahayo, wuxuu yiri waa AI generated. Marka isku fiirisidna shakigu wuu ku jiraa meeshaas, okay? Ama heavily filter loo isticmaal u badi, because sawirka wiilka iyo hadda soo fadhiistay iskuma eko, okay? Waa kaaf iyo kala dheeri. So markii laha AJ sawirkan wiilkaa keentay waxaa waaye AI, right? AI waa magaalada dhan u gashay. Guess what he did? Cadeenuu keenay wiilkiio soo fadhiisay meesha, waa kanaa. Laakiin maamada markay dhahday maamo waayeel oo bilsi dhexeys ay tahay oo wiilkeeda raadinaysay over 30 years plus, ee dhahday wiilkayga calaamadiisa leedahay, kaga shakiyey. Marna ee dhahday waaba tahaybo. Majority peoplena hadda la dhahooyo calaamad su-aal, maybe no ahayn, okay, maybe no ahayn, Allahu aclam, but laakiin his maneuvers and the way he's behaving calaamad su-aal aas isa saarooyo. Markii lahay maamadan qanci, wuu diiday. Wuxuu dhahay nope, no DNA, no abtiris, no nothing, nada. Laakiin markii la dhahay AI waa wiilkana, cadeenuu keenay. Waa kan u diiday cadeen, kan u yeelay cadeen. Sawirka laguma haysto, waxaa lagu haystaa maamada haysato sawirka, dadka haysto. Maamada ma haysato sawirka, maamada adee ku haysataa, asay haysataa. Waxa anaga dhanna la wada safanahay, majority of usna waa maamada. Do you get it? You see what I mean? Asiga his behaviorkiisa iyo sida uu dhaqmanayo iyo ficilkuu sameynayo, asiga shaki dadka sii gelinayo inuu wiilkan maamada dhashay inuu yahay. Maybe waxaa laga yaaba asaasad, maybe na dhalin, okay? But the way uu act gareynayo, anaga dhan madaxa qurun xasdhuuna way ku dhashay, but Allahu aclam. So yeah, I hope ina fahamtay backgroundka. Aad iyo aad. Peace in Somali. Bye.
Laakiin niyo Raxan Weyn maanta waxaa arkay markaan kusoo xasuustay waqtiyaasha nin baa baraha bulshada la wareejinaya, maxkamadda Daari Cali Suugu fadhiya. Waxaa leeyahay Yantarow ahaa Cumar Maxamuud oo sheegtay. Adaa cidda abtiyaal ku yiri, runta nooga sheeg. Ani xataa waa shakiyey qaabkiisa iyo maskiinnimadiisa inuu majeerta inaan waa faham aniga.
Horta mida ogaanaysa, Cabdiqaadir, horta aniga qof Raxweyna markaan arko 5 kilomitir aan ka gartaa. Ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin waxaaba masiibo ah qarnigan la joogo adoo yantaar ah Cumar Maxamuud ee sheegtadaa masiibo kale ah. Ninkaas aniga waxaan gacanta kitaabka Qur-aanka Kariimka gacan u saarayaa inuu yantaar yantaar dhala uu yahay.
Rabbi wuxuu isleeyahay miya Cumar Maxamuud kalandheer iskaga dhig?
Wallahi dee Raxweyn qof kala isma jira, maxaa cid kale?
War aniga waxaan bala yaabana anaa Abgaala Baydhabo iyo Gaalkacyo kala dooro walba Xamar moo iska sheegto, Abargidir iyo Abgaal iyo Mursad awiiska sheega.
Dhegayso, aniga waxaan aaminsanahay qof walba qabiilkiisa habi ha ku ahaado, inkastoo aan qabiil aan aaminsanayn, laakiin maanta adoo Ilaahay Abgaal baa kaa dhigay. Ninkaas wuxuu yahay inuu dhaaftaa nin dhalinyaro.
Wallahi waa Raxweynkaas, wallahi qaabkiisaan ka fahmaa.
Kitaab gacan Raxweyn ma lumo, weji Raxweyn ma lumo, fiiri, weji Raxweyn ma lumo.
Ma wallahi.
Xataa hadduu haaf qiya xataa ma lumo.
Waji Abgaal xataa ma dhumiyo.
Ma lumo.
Fareeyow, adoo hooyadaa ka ducaysan eejeeyow inay dhibataa laga yaabaa. Hadalkaas iga qor, tii rabbina heshaa laga yaabaa. Wallaahi adigana halaag baa kuu sugnaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halaag baa kuu sugnaaday. Caasi waalideennimaa ku dhimanaysaa. Waxaa lagaa rabaa hooyadaa haddaa fursad haysataa ka faa'iidayso. Dadkaa wax kaa gala male in lagu cacaayo, in wax lagaa sheego, in lagu yidhaahdo caasi waalidu ahaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan toobadkeenka. Adoo 50 sano gaal ahay, haddii 51 sano mugi gelays aa muslim noqoto, waa guulaysatay. Waa ogahay dadku waxay ku dhihi doonaan 50 sanas gaal ahay, laakiin 51 baa muslim ku noqotay. Taasaa ka muhiimsan. Waa ogahay 40 iyo dhowr sano aa hadda caasiwaali tahay, may 30 iyo dhowr sano aa caasiwaali tahay. Yah, waa ogahay, laakiin 30 iyo dhowr sano oo caasiwaalid ahayd hadda ood baari noqotaa ka muhiimsan. Ilaahay qofurraxiim waay. Hadda haddaad tidhaahdo wixii hore Ilaahu toobo, waxaan annaga ku dhahayno waxaa ka weyn waxa Ilaahay xaggiisa ku yaallaa ka weyn. Cabsida annaga aad naga baqayso waxaa ka weyn cabsida Rabbi, waxaa ka weyn waalidnimadii iyo xaqay kugu leedahay hooyadaa. Kuma haysato wax kale, kuguma haysato, kuma dhahayso saan waaye saan waaye ah wiilkaygiyaa tay kudhahay xoole xitaa kaama rabto. Maamada xoogaa waa iska ladanta, xitaa xoolo ma baahna. Isoo biil haddii ka baqaysataa biil makaa rabto. Waxaa ninka waa lacag jecel yahay, wuxuu ka cabsaa inay tiraa biil isoo dir, biil xitaa makaa rabto. Ani dhali waxay dhahaysaa Xasanoo Faray, ani dhali igaarkee waa ani dhali, Ilaaha igu og ani dhali ay leedahay. Haye, ha marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kaa harayn haddaad wax doonta samaysa Xasan Farayow, inaysan kiiskaa kaa harayn. Haddii xitaa maamada dhimato, wiilkii maama Faaduma aan ku dhahaynaa meeshaan kugu aragno, saasuu ogow.
Ninkan Qays Khaysarow meesha idinkaga muuqda iyo naagtan shaydaannimay kuwa ku heshiiyeen, shaydaana heshiisiyey. Ama kii lasoo baxayo aqalaha la aadiyo oo guriga la taga la dhahay, shaydaankii ku heshiisiyey ah haddana isku diri. Ninkan isku dirka ma fahmin, waxe hooshiisa iska watay, hooshii shaydaanka kuwa isku dardaarmiyey aa iska galay, dharsiibto iyo guriga dhex wareeg iyo hoola iska galay. Naagtaana shaydaanka iyo jinniga iyo waala iyo wixii ku haayaa deeye, waxayba ku mashquulshay ninkaa in wax ka duubta, kaamirooyina u shidatay. Warniyow, ad waxaan ku weydiinaa, adoo magaal dilaynin oo howl qaran qabanaynin, maxaa dhar ku dhigatay? Gurigan guri aad leedahay miyaa mase hotel kuu guraysan waa makii iska dhex wareegay adoo? Naagta hadda waxayba taagan tahay ninkaan laftiis qaadan jibinaaba tilaabtiis qaaday waaba i duuban tahay, usoo sii jeesanaa, usoo sii jeesanaa, usoo sii. Walaale, waxaan ku weydiinaa aniga waxaas kaleentana waxaaba iga daran, afkiis waa uraha dhahay, afkiis urkiis yaa ku dareensiiya adi nin aad lama jid kala joogteen ay haddii idiba shaydaannimo ku heshiin. Awal waa wada ballanteen, khayr iyo shar wixii rabteen ku heshiiye, walaxaad ku heshiiseen, wixii aqalaha iskugu tagteen aad kuwa ku heshiiseen, laakiin shaydaanka koo iskiin heshiisiyey ah haddana iskiin diro idin gooye. Marka dadka waxbaa soo daba wareegana, lamidin lama isku dembiyaatiin, aniga waxba nawaalina, wixii lagu heshiin jiray waa ku heshiiseen. Laakiin niyow adiga adigoo magaal dilaynin in isfududaysa maahan. Haddii wax lagaa hayo garabkaaga Allah galo, haddii lagaa hayninne dee niyow qolaa wax kaa xun samaysa, niyow wax fiicanaa samaysa, niyow hortaa u socday. Waxaad wax loo wada baahan yahay adduunkaa loo joogaaba. Maxay tahay iyada? Maxaa derbi loo wareegna meesha quraan baa lagu akrinaya guri? Maxaa nin iyo naag oo isqabayn oo ajnabi kale oo lamadooda cidla guri iskaga dhigay? Haddii naagta fidno kale ay wadan iyo naftarkeeda, ninkan jinni iyo jaan wixii raba ha haayaan, wixii Soomaaliya ka wado Yurub geeya ahaaya, adna wixii gurigaa u kaystay ku hayay. Warkaba intaasoo ku war live stream muuqaalka haddii aragtiin share gareeyo.